Maanta halka waxaa ka bilowday laamigii magaalada Baran gudaheeda la shubayey. Horta marka u horraysa Ilaahay baa mahadle. Dowladda Puntland iyo shaqaalaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaan u mahadnaqaynaa waxqabadka qiimaha badan ee 70-ka kilomitir oo gumarana soo qabtay, saakana magaalada Badhan gudaheeda laamigii oo tayo leh oo runtii Soomaaliya meeluu saan uga samaysan yahay aanay jirin, oo laba haad ah oo dhistaniskii dhexe leh oo 2da mitir ku dhowdhowaah oo ilayskee loogu tala galay iyo dhirta hadba wixii laga dhigayo. Ilaahay baa mahadleh, laakiin waxqabadka dowladda Puntland iyo waddada shaqaalaha waddada Ceeldaahir iyo guddigooda, shaqaalahooda, injineeradooda ayaa mahaddaa iska leh. Runtii markaan ka hadlo anugu Sanaag waynu hurudnaa. Laamiga iyo shaqada socota inteennii baa ka dhiman, inteennii baa ka dhiman, inteennii baa ka dhiman. Inteennu waxay tahay hadday tahay soo dhowayntii iyo haddii ay tahay wixii aanu ku darsan lahayn oo qaybtii saaqeedda biyaha drainage-ka iyo dhirbeeristii iyo ilayskii iyo weliba ragga kale in la dhiirigeliyo, intaas ba innaga wayna ka dhiman tahay. Insha Allahu tacaalaa waddada waxaan ugu baaqayaa magaalada Badhan gaadiidka soo gelaya meel kastaa ka yimaado iyo gudaheeda waxaa jooga, waddada socota ee la garaacayo ee shaqada ka socota ha la dhowro, ha la nabadgeliyo. Waxaan u amreynaa in ciidamada booliiska, kuwa ilaalada dowladda hoose iyo bulshaduba nin alla ninkay ku arkaan ee xadgudub ku wada waddada iyo waxqabadka inay farac dila ku qabtaan, gacan bira inay ku qabtaan, waajibaadka uu leeyahayna la mariyo. Qofku muwaadin ma aha haddii aanu waxqabadkiisa dhowran. Waxaan kaloo idinku dhaaranaynaa oo hadda TV-gan iskaba daayaya aad iman doontaan in saaka Baran laamigii laga sameeyey laga bilaabay labadii haadahaa.
Awalan, duqa degmada iyo odayaasha nala jooga goobtan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaannu joognaa waa Baran. Waxaan bilownay laamigii oo laga waday labadii bilood u dambaysay magaalada dhexdeeda in la diyaariyo. Alxamdulilah, maantuu laamigii bilowday. Laami baa socda laba haad ah. Cadad ahaanna marka hore magaalada intay ku fadhiday waxay ahayd 4 kilomitir. 4-tii kilomitir markii ay dhammaystirantay carratuurkeedii iyo shaqadii u socotay, sida aragtaan laamiga waa ka bilowday. Laba haad weeye, haadkiiba waa 7 mitir iyo dhinaca kale oo 7 mitira, 1 mitir iyo barna waa meesha dhexe oo loogu talagalay dhiraynta iyo layrarka iyo qurxinta bilicda waddada. Shaqada alxamdulilah waxaan rajaynaynaa 10-ka cisho oo hadda soo socda Ilaahay idankiisa inay ku dhammaato shaqada magaalada dhexdeeda ahi, kadibna dib looga soo bilaabo meeshii hore aynu isla ogeyn oo 70-ka kilomitir ahayd oo Gumar ay ku ekayd. Guud ahaan shaqadu way fiican tahay, alxamdulilah. Guddoomiyaha degmada iyo odayaasha maanta halkan nagala soo qayb galena waxaan leenahay soo dhowaada, waa ku faraxsannahay ka qaybgalkeenna. Insha Allah awalna waad nala joogteen oo haddee garan nala shaqaynayaad ahaydeen. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa si toosa loo bilaabay daamur saaridii waddada magaalada dhexdeeda ee Baran. Waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo howlwadeennada waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo shaqadan maxaa lahaayey labadii bilood u dambeysay halkan ka waday. Dowladduna waa ku ammaanan tahay maxaa lahaayey inay halkan shaqadan ay soo gaarsiiso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta kale oo hartay oo ilaa Ceerigaabo gaaraysana in la dhammaystiri doono haddii Ilaahay sidii loo soo dhammaystiray oo halkan Baran loo soo gaarsiiyey. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada magaalada Badhan, haddii Ilaahay idmo, haddii intaan magaalada dhexdeeda ay dhammaato, in loo laaban doono shaqadii meeshay ka socotay oo maxay ahayd oy ahayd Gumar oo inoo joogtay, haddii Ilaahay idmo. Taasna waxaan rabaa inaa ogaataan bulshada magaalada Badhan. Waxaa la rabaa inaa la shaqaysaan howlwadeennada.
Maxaa ahayd toy habraacyada loo dejiyey oo shaqada haddii Ilaahay marka daamurka la saaro waqti baa la furi doonaa, waqtigaas iyo habraacyadiisana in lagu xisaabtamo oo maxay ahayd toy aan marar badan sida dhacday in gaari waddada iska soo galo ama maxaa lahayay waxyaalahaasoo kale dhacay in laga waantoobo. Ciddii maxaa lahayay maanta kadib annaga ka dowlad hoose ahaan iyo ka maamul ahaana ciddii dambe oo waxyaalahaas lagu qabtona, intii hore dadka waa u digaynay, waa qabanaynay, waa sii daynaynay, laakiin maanta wixii ka dambeeya qofkii maxaa lahay waddada dhibaato ku ah waa ka qabanaynaa, tallaabo sharciga baana ka qaadaynaa. Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo howlwadeennada, waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo maamulka, waxaan codsanaynaa in cid walba oo magaalada maxaa lahaayey u damqanaysa oo rabta horumarkeeda in lagala shaqeeyo sidii waddadan iyo maxaa lahaay wixii kale oo markaas la qabanayoba sidii ay u hirgelilaayeen. Bulshada waa ku ammaanan tahay, in badan bay nagala shaqeeyeen. Waxqabadyada u dambeysay hadda lasoo bandhigayay oo hadda kanu qayb ka yahay, bulshada la'aantood lama qabteen. Marka waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada iyo bulshada iyo dowladduba si guud iyo si gaar ahaaneedba inay waddadan maanta magaalada Baran soo gaarsiiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.